Shirweynihii saddexaad ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa ka furmay magaalo xeebeedka Berbera, waxaana ka soo qayb galay xubnaha fulinta ee ururkaasi Wadajir, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye.
Waxaynu hoggaanka u qabanay siduu shilinka Somaliland uu u degi lahaa, uu noqon lahaa mid xasiloon, mid Somaliland oo dhan ay sixir bararkii kaga wada baxdo. Aynu siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah inuu shilinka Somaliland noqdo kuwa caalamka oo kale, inaguna aynu siyaasadiisa ku shaqaynayno. Runtii muddadii u dambeysay 4tii sannadood waxaa laga gudbay sixir bararkii iyo dhibkii iyo wixiina aynu ummadda haysatay. Tiina waxay noqotay inaynu guulu hooseedno, maadaama gobollada Somaliland dham intay isku yimaadeen ay maskaxdooda maaleen, taasna ay ka keeneen dhib wal oo sixir bararku halkuu kaga iman jiray inay wajahaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan la iloobi karin baanka dhexe oo garab istaagay ururka sariflayaasha Wadajir, oo maanta aan himilada iyo isutagga aanu isugu nimid hadduunayna garab istaagan aynanu suurtagaleen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom oo iyaguna qayb ka ah qaybta sixir bararka inay qayb ka yihiin, sida lo aynu hadday noqoto baanka dhexe, ururka sariflayaasha iyo shirkadaha oo isku tegay ayuu ka yimid. Waxaa quruxda badan inuu shilinka Somaliland dego.
Waxaa isagu halkaasi kelmad soo dhoweyna uga soo jeediyey xubnaha guddiga fulinta ee ururka Wadajir guddoomiyaha ururka Wadajir ee gobolka Saaxil, Khadar Maxamuud Salebaan.
Waxaa noo sharafa mar labaad inaanu martigelinno shirka saddexaad ee guddida fulinta ee ururka Wadajir dhammaantii, kana qabsoomo magaalada Berbera.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha ururka Wadajir ee gobolada Awdal iyo Togdheer.
Waxaa uu hirgalay tallaabada ugu muhiimsan ururkeena Wadajir oo ah samaynta rugta rasmiga ee safiirada gobolada, oo ah furitaanka xafiiska gobolada oo laga furay gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama, Noofembar 17-keedii.
2021-kii bishii saddexaad 12-keedii waxaa noo furmay xafiiskii guud ee gobollada bari oo ahaa xafiiskii labaad ee ay yeeshaan ururka Wadajir, xafiiskaasoo naga caawiyey arrimo badan oo ku saabsan iskaashatadeenna.
Ugu dambeyntiina waxaa shirweynahaasi lagu soo gabagabeeyey maalintiisii labaad xarunta dalxiiska ee Hotel Mansoor ee badda dhexdeeda ku taalla, goobtaasi oo uu warmurtiyeed ka soo baxay shirkaas uu ka akhriyey xogayaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Maxamed Cali.
Ilaahay mahaddii, waxaa inoo qabsoomay oo inoo dhammaaday shirkii saddexaad ee guddida fulinta ururka Wadajir oo inoo socday 2 maalmood. Shirkan guddida fulinta ee saddexaad waxay guddida fulintu kaga hadashay waxqabadkii inoo qabsoomay sanadkii 2021 iyo sanadkii 2020-ka, waxaana diiradda lagu saaray qorshaha laguna faaqiday qorshaha sanadka cusub.